Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Ugu dambayntii Puntland ayaa maanta sii daysay markab ku dhowaad muddo bil ah gacanteeda ku jiray, waana markabkii hubku saaraa ee lagu qabtay dekadda ama xeebta magaalada Bareeda ee gobolka Raas Casayr. Ugu dambayntii markabkii waa la sii daayey, safiirkii Turkiga oo taga Boosaasaana farta laga saaray. Haddaba Puntland maxaa ay ku sababaysay sii daynta markabkan? Maxaa ka dhacay Boosaaso? Xog xasaasiya ayaan idiin haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a ninkii ganacsada Jabuutaawi ahaa Firdhiyuu toos ula saftay, isagoo musharaxiintii Laascaanood ka hadlana weerar culus ku qaaday. Sidoo kale waxaad daawo doontaa saaxiibayaal oo qayb ka ah barnaamij wareedkeenna qodobo kale, balse ugu horrayntii ka aragti dhiibo sii daynta markabka ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo xilliga ay ku soo beegantay, iyo sidoo kale xaaladda maamulka waqooyi bari Soomaaliya iyo loolanka oo la arkayo inuu weji cusub yeelanayo. Ma laga yaabaa Jabuutaawi inuu dhaqaalihiisa ku soo saaro Firdhiya sida muuqata, maadaama uu dhinacaa la saftay, toosna ula saftay? Weliba Firdhiya caawa wuxuu ku dhawaaqayaa musharaxnimadiisa, hoteelka ina Jabuutaawi ayuuna ku qabsanayaa. Maxaa isgelgelaya oo halkan ka socda? Aragtidaada reeb, fariinta meeldheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, Puntland ayaa goordhow fasaxday islamarkaana wareejisay markabkii Sea World oo muddo ku dhow bil gacanteeda ku jiray. Markabkan ayaa toddobaadyo ka hor laga qabtay dekedda magaalada ama xeebta magaalada Bareeda ee gobolka Raas Casayr, xilli uu halkaasi yacni taagnaa muddo 2 maalmooda, iyadoo dadkii kalluumaysatada ahaa ay arkeen. Kadibna Puntland ay la hadleen ciidamadii Puntland ee BMBF tana halkaa ay ugu tageen, markii dambena Boosaaso la keenay, iyadoo Puntland tan iyo xilligaa ay sheegaysay in markabkan baaritaan ay ku wadaan. Haddaba Puntland maxay sheegtay? Puntland waxay sheegtay kadib wadahadal dhex maray safiirka Turkiga ee Soomaaliya iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qabsoomay Boosaaso maalintan maanta ah in is-afgarad looga gaaray markabka iyo sii dayntiisa. Puntland waxay leedahay kadib markii Turkigu sheegtay islamarkaana caddaymo ula yimid in hantida saaran markabka iyo waxba uu leeyahay, islamarkaana anaguna baaritaankii aan afmeernay, wax kastana ay iswaafaqeen, waxaan go'aansannay inaan markabka wareejinno, inagoo safiirka ku wareejinay. Waxaa la leeyahay marka warkaanaa ka soo baxa madaxtooyada Puntland inta ka muuqda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qaabilay wafdi ka socda dowladda Turkiga oo uu hogaaminayo safiirka Turkiga ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Alper Aktaş. Safiirka wafdiga dowladda Turkiga hogaaminayey ayaa daba socday xiriir muddo u dhexeeyey dowladda Puntland iyo Turkiga oo la xidhiira markabka MV Sea World iyo shixnadda saaran, iyadoo dowladda Turkiga ay la wadaagtay dowladda Puntland caddaymaha inay leeyihiin dhammaan hantida saaran markabka. Dowladda Puntland oo ka duulaysa caddaymaha ay soo gudbisay dowladda Turkiga iyo baaritaankii lagu sameeyey markabka iyo shixnadda uu sido ayaa go'aansatay in mas-uuliyadda markabka MV Sea World iyo hantida saaranba lagu wareejiyo dowladda Turkiga. Dhammaad, wabilaahi towfiiq. Turkiga warkaana, Puntland warkaana ka soo baxay, tani oo ah isku dhammaad howshii markabka Sea World oo muddo ku dhow bil murankiisu taagnaa halkaa ayaa lagu soo xiray, iyadoo ugu dambayntii laysku waafaqay in markabka la sii daayo, Turkiga ayaana lagu wareejiyey. Waxaana la filayaa inuu socdaalkiisa sii wato, Muqdisho ka dego, hubkii oo Turkigu sheegtay iyo agabka kaleba danihii iyo howlihii loo rabay meelaheeda looga sii wato. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku weerarta Puntland markabkan daraaddii, laakiin waxaa muuqata in Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa ay dheg jalaq u sii waayeen waa weerarada iyo yacni hanjabaadaha ka imaanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana xaniyahooda ay fuuleen. Ugu dambayntiina ay ku wareejiyeen Turkiga markabkii, xaggaana ay ka macaamileen. Warku waa sidaa, warkaanaana soo baxay. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, Firdhiya ayaa caawa ku dhawaaqaya musharaxnimadiisa. Caawa 1 saac marka saacaddu tahay hoteelka Jabuutaawi ayuu ka dhici doonaa xafladda musharaxnimada ee Firdhiye. Marka ay halkan joogto oo caawa xafladda loo ballansan yahay, waxaa bannaanka si cad u soo istaagay ninkii ahaa Maxamed Jabuutaawi, wuxuuna leeyahay Firdhiya waa nin nabadoona, hawshan uu wadana waa ku qanacsannahay. Ragga mucaaradka ee xala hadlana fariinuu u diray. Bal aan isi daawanno.
Musharaxiintu way degdegeen. Mid waa ka wada soconnaa in doorashadu cadaalad ku dhacdo, waa ka wada soconnaa doorasho loo dhan yahay oo aan Firdhiye keliya iska maamulaneen. Wasiirka waa u tagnay,
Murashax madaxweyne Maxamed Jabuutaawi oo ka mid ah mudanayaasha u tartamayo xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta magaalada Laascanood, gaar ahaan hoyga uu ka degan yahay magaalada Laascanood, kula kulmay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Xoosh, oo qeyb weyn oo lixaad le ka qaatay dhismaha ama dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ujeeddada kulankoodan ayaa daaranayd sidii doorasho wada ogol ah oo loo dhan yahay loo qaban lahaa ama loogu qaban lahaa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale murashax madaxweyne Maxamed Jabuutaawi ayaa wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Xoosh ugu mahadnaqay doorkii weynaa ee uu ka qaatay dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimaha gudahaad maanta la kulantay, maxaa ka wada hadasheen?
Waxaan ka wada hadalnay dhammaystirka maamulka iyo maamul wanaagga baan ka wada hadlaynay. Si fiican bayna howluhu socdaan. Wasiirku Ilaahay khayra siiye. Maxamuud Salamaan dhibkoodii khayrkood waa isleegi. Oka wasiirku si fiican buu u shaqaynayaa. Cid hor istaagi kartaana ma jirto, ama siyaasi dalla ha noqoto ama qof kaleba ha noqoto. Wasiirku si saxa buu wuxuu wadaa. Waxaanu kala hadalnay guddigii doorashooyinka, wuuna naga soo qanciyey.
Xalay musharaxiinta qaar baa warqad soo saaray inay doorasho gaara qabsan doonaan oo ay doorashadu arrinkeeda xoogaa ay dhaliilsan yihiin. Adigu ma ka mid tahay?
Musharaxiintu way degdegeen. Mid waa ka wada soconnaa in doorashadu cadaalad ku dhacdo, waa ka wada soconnaa doorasho loo dhan yahay oo aan Firdhiye keliya iska maamulaneen. Wasiirka waa u tagnay, wax Firdhiye gacan ugu jiraa ma jiraan. Intayada badan Firdhiyaan u soconnay. Firdhiyan waa shacabka caadiga buu ka mid yahay doorashada sugaya. Wasiirkana waa ka soo wada hadalnay. Musharaxiintana waxaan leeyahay, waryar cagaha dhulka ku hayno, wax waliba cadaalad bay u dhacayaan. Ninkii dood qabaa guddiga haddaan durayno, guddiga horta laynoo dooray ma aha cid uu kala yimi dibadda. Wasiirku dibadda kalama imaan, Dhulbaanta dhexdiisu ka qabta. Haddaan wax ka qabno waa ilmaadaradeen aanu yeedhanno.
Haddaba ma la dhihi karaa ina Jabuutaawi, maadaama mucaaradku waxay aaminsan yihiin Jabuutaawigan iyo Cali Daacuun iyo yacni raggaas waxay malxiisayaal u yihiin Firdhiye, waxaana la rabaa in arrintaa lagu hoosaasiyo, laakiin anagu malxiis naqamayno, tartan xur iyo xalaal ahana rabnaa. Si kastaba waxay arrintaa ku soo aadaysaa iyadoo la wada sugayo doorashada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya caasibadiisa Laascaanood ka dhici doonta, halkaana indhuhu ay ku wada jeedaan. Weliba ina Jabuutaawi maanta sidoo kale wuxuu la kulmay ninkii Cali Xoosh ahaa, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Marka waxbaa isku muuqmuuqda, laakiin wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Adiga maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariintana meel dheer gaarsii.
Faataxa kuma imaan amniga Laascaanood iyo Waqooyi Bari. Dhiig baa loo xaqsaday, xabad buu ku yimi. Nin kastoo kursiga uu ku fadhiyo iyo guriga uu maanta fadhiyo waa xinjiro rag weeye. Hudheellada maanta lagu shirayo, guryaha maanta lagu jiro, kuraasta lagu fadhiyo, dhammaantood xinjir baa hoostaada. Dhammaan murashaxiinta waxaan leenahay in la ilaaliyo amniga. Waxaad murashaxiin u tihiin bulsho daalan. Waxay maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii 8aad 2025 shir ay isugu yimi dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee afarta ciidan, ciidanka daraawiishta, bulayska iyo nabad sugidda iyo asluubta. Qodobada ka soo baxay xoojinta amniga gudaha iyo bannaanka, in la xoojiyo gudaha iyo bannaankaba. Cid kasta oo isku dayda khalkhal amni, magacay doonto hay yeelato, cidday doontana ha noqoto, bannaanka iyo gudahaba waxaan ku qaban doonnaa gacan bira. Waxaan gowsdambeed u naqay amniga gudaha iyo bannaanka. Cid ku cayaari kartaa ma jirto. Faataxa kuma imaan amniga Laascaanood iyo Waqooyi Bari. Dhiig baa loo xaqsaday, xabad buu ku yimi. Nin kastoo kursiga uu ku fadhiyo iyo guriga uu maanta fadhiyo waa xinjiro rag weeye. Hudheellada maanta lagu shirayo, guryaha maanta lagu jiro, kuraasta lagu fadhiyo, dhammaantood xinjir baa hoostaada. Dhammaan murashaxiinta waxaan leenahay in la ilaaliyo amniga.
Waxaad murashaxiin u tihiin bulsho daalan, bulsho dagaal ku jirtay muddo dheer, bulsho dagaal ku jirtay, difaac ku jirtay muddo dheer, bulsho duqayn iyo dhibaato badan soo martay. Waxaan codsanaynaa in la ilaaliyo amniga gudaha iyo ka bannaankaba. Waxaan kaloo aan bulshada u sheegaynaa inay ilaashadaan amnigooda, inay ilaashadaan amnigooda, cidnana ayna gacan ku siin wixii keeni karaya khalkhal amni oo iyaga wax u dhimaya, mid caadifadaysan iyo mid kale toonna. Amnigiinna ilaashada, ciidamada amnigana gacan ku siiya. Arrimahaas iyo qodobada kaleba iyadoo qoraal aanu soo saari doonnaa, saxaafaddana u dhiibi doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.